War way socotaa, way isku bilaabeene. Waa kala dhex gelaynaa, waa kala dhex gelaynaa, waa isku madheene. 15 kilomitir maynaan lugeynayn imika, may ka badnayd ma maaha? Imse kilomitir may soo lugeynayn buuralayda? Yaxyaw, yaxyaw.
Soo dhada kheyr, waxaa ka hadli doonaa dagaalkii Heemaal iyo Jidhi oo weli socdo, xaaladda oo aad u cakiran ayaa soo qaadan doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo golihiisa wasiirada isku shaandheynayo, golaha wakiilada Somaliland oo ayaguna markaas la sheegay inay ka doodi doonaan aqoonsiga Somaliland oona laga yaabo inay laalaan, arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Kacdoonada ka jira magaalada Burco iyo dooda faraha badan ee weli socoto ee beesha Habar Jecel ee markaasi ay wado, ayadana waa soo qaadan doonaa. Koonfurta Soomaaliya, mucaaradka Soomaaliya oo diiday inay madaxtooyada tagaan, ayagoo sheegay inay ku adkeysan doonaan in xalana lagu qabto shirka ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo mucaaradku ay yeelan doonaan. Etoobiya oo xaalad xun ku jirto iyo Abiy Axmed oo ciidamada ugu tiro badnaa u daabulaya gobolka Tigreega ayaan soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaree Melfa Garcia. Waxaan ku hormaraynaa dagaalada culus ee ka socda gobolada Salal iyo Awdal ayaa weli sii kordhaya. Shalay iyo maantana dagaalada ugu cuslaa ayaa halkaasi ka dhacay. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa markaas soo kala gaaray, waxaana wararku ay sheegayaan ilaa iyo 35 qofood oo labada dhinac ah inay dhimasho iyo dhaawac ay soo kala gaareen. Beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkoodii weli wuu taagan yahay, cid xalisay oo ilaa hadda isku xilqaantana ma jirto. Sababta dagaalkan soo celcelinaysa waxay tahay labada beelood ayaa isfahmi la, qorshe lagu heshiisiinayo saxana ma jiro. Marka dagaalka sababtaas ayuu usoo laabanaya, ilaa haddana wax kala dhex galay oo toosa ma jiro marka laga reebo Cabdullaahi Sandheer, wasiirka arrimaha gudaha, oo isku dayay maalmo dhan inuu dagaalkaasi qaboojiyo, meel fiicanna markaasi ay wax u marayeen. Ugu dambeyntii beesha Samaroon ayaa jebisay, ayadaa dagaalkii markaasi qaaday shalay. Maantana dagaal kale ayaa idan ka dhacay aagga deegaanka Jidhi ilaa iyo Hemaal intuu dhexeyso. Dagaalo kala duwan oo goosgoos ayaa ka socdo, labada beeloodna weli is ugaarsiga way wadaan. Ilaahay kala qaboojiyo beelahaasi ee Soomaaliyeed. 2 maalmood ayaa ka dhiman soonka. Waxaa waaye Ilaahay dhibaatadan faraha badan ee markaa dadka la dhex dhigayna Ilaahay ka qaboojiyo. Wax kale oo sheegna ma garanayno. Dad walaalaha 24 saac isdagaalaya, hub isku wato, micno isku dilay aan la garanayn, waa dhibaatadeeda leedahay. Marka Boorame iyo Seylac iyo maxaa la yidhahdaa gudaha dowlad deegaanka iyo meelo badana dhaawacyada iyo dhimashada la kala geeyey, xaaladuna way cakiran tahay, welina dagaalkii wuu taagan yahay. Dagaalkaasna waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed u kacdo, Jabuuti hadday ahaan lahayd, hadday maxaa lahayd dowladda Soomaaliya ahaan lahayd, dowlad deegaanka Soomaaliya hadday ahaan lahayd, inay u kacaan dagaalkaas ay joojiyaan. Dadka abaaraha haysto, abaaro iyo colaad ayaa isugu darsan, xaalada jahwareer ayayna ku jiraan. Marka dadka in loo kaco oo gargaar la gaarsiiyo, xitaa waxaa leeyahay beesha Ciise waxaa loo diiday in gargaarkii lasoo gaarsiiyo oo hay-adihii wax markaasi bixin jiray inay tagaana loo diiday. Marka howlo badan oo culus ayaa socdo, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Cabdiraxmaan Ciro golihiisa wasiirada waxaa la sheegay qayb badan oo kamid inay iscasilaad dalbadeen oo ay doonayaan inay iska casilaan, maadaama nacayb badan ay abuurtay arrinta aqoonsiga Somaliland, oo dadku ay aad markaas dad fara badan oo gudaha Somaliland ku sugan ay diideen aqoonsigaas, ay u arkeen wax dhibaato ah ama diinta Islaamka ka hor imaanaya. Marka culays badan markuu yimid, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay inuu isku shaandhayn doono golihiisa wasiirada maalmaha soo socdo. Midda kale, arrintii aqoonsiga waxaa la yidhi golaha wakiilada ayaa laga yaabaa inay laalaan, ayagoo ka doodi doono sida markaasi xaaladdu ay noqon doonto. Ina markaasi golaha wakiilada haddii ay laalaan, Cabdiraxmaan Ciro sidaas ayuu ku fashilmi doonaa, arrintana meel cidla ayay soo istaagi doontaa. Marka horena ictiraafkan mid oo dana shakhsi ah laga leeyahay ayuu ahay moogaya, mid caan dan caam ah u haysa Somaliland ma ahayn. Dhibaato badan ayaana dadka gelisay gudaha Somaliland marka laga reebo dadka banaanka ee Soomaalida kale. Marka laga reebo gudaha Somaliland ayaa nacayb badan iyo is-eedeyn badan iyo isku turtuur badan xataa ay ka dhex dhalisay, waana sababta hadda laleeyahay ciidamada maxaa la yidhaha wasiiradu way isku casilayaan loo leeyahay waaye. Marka waa arki doonaa isku shaandhaynta Cabdiraxmaan Ciro sameeyo iyo golaha wakiilada oo aqoonsiga Somaliland laalaya meesha ay ku dambeyso ishaana ku hayn doonaa. Beesha Habar Jecle ayaa weli ku adkeysanaysa inay la dagaalami doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Dood fara badan ayaana maalmihii lasoo dhaafay jirtay. Marka jabhaddii SSB ayaa dib loo soo laba kiciyey, ciidamo tiro badan ayaana sheegeen inay haystaan, haddana 1200 inay sii marayaan ay sheegeen. Shalay 1000 ay marayaan, maanta 200 ku darsataan leeyahay. Howlo badan ayaa soo socdo. Beesha Habar Jecle inay Burco xabad ka bilowday rabtaa oo tirahda anagu waan dagaalamaynaa, waana go'aynaa, mana doonayna Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliyana ku biiraynaa. Taasna halis weyn ayay u noqonaysaa oo marka Cabdiraxmaan Ciro dhib weyn ayuu kala kulmaya leeyahay arrintaasi. Marka kacdoonkaasi beesha Habar Jecle asagana meesha ku dambeeya waa arki doonaa, laakiin weli wuu sii kordhayaa oo xaaladdu waxaa leeyahay way farahay kasii baxaysaa. Jabhadiina waxaa waye Ceel Afweyn ilaa iyo meesha la yidhaahdo Burco inta u dhexeyso ilaa iyo dhulkan ee loo yaqaano gobolka Sool ayay ku dhex jiraan, gaar ahaan Ceynaba inta ka sarreyso. Marka xaaladdu ma sahlna, odagii jahwareer badan ayuu ku jiraa. Markii Dubay ka yimid ilaa hadda afkii baa juqda gobay, weli muusan hadlin. Dadka shacabka ee gudaha Somaliland jooga iyo Waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo nabadoonada iyo wixii dhan way kala fikir duwan yihiin. Qaybo badan oo ka mid ah waxay war ninkan meel nooma wadee, annagoo iska degan nabad qabno oo waxna loo keenay iyo waxna loo waxayna aysan jirin ayaa maxaa la dhahaa dhibaato badan dareemayna iyo culeys badan. Hadeertaana laleeyahay waxaa aqoonsaday Israa'iil oo laleeyahay in culeysa lasoo saaray oo dhibaato badan ay jirto, ma aqaana meel aan wax ka bilaabna leeyihin. Marka waa in nagala joojiyaa leeyihin xaaladan, meesha ay wax ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Marka ishaan ku hayn doonaa ee doodaas faraha badan ee gudaha Somaliland ka socoto. Marba marka dambeysana buuqan uu sii kordhayaa. Dadka shacabka iyo dadka nabadoonada iyo waxgaradka iyo culummada dhammaan waxay leeyihiin war waxaana wax suuragala ma ahee, ummadda yaan la kala fogeynin, dadka yaan la isnacsiinin, waxaana ictiraaf ma waa dhibaato markaasi kusoo wajahan ay leeyihiin Somaliland gudaheeda. Wixii kasoo kordha iyadan waa arki doonaa kacdoonadaas faraha badan, beesha Habar Jeclo hubka la soo baxday iyo dagaal markaasi ka dhan Cabdiraxmaan Cirana ku dhawaaqday, halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa ka jira maalmihi lasoo dhaafay kulamo isdaba jooga oo mucaaradka Soomaaliya ay yeelanayeen dhexdooda, ayagoo ka arrinsanaya sidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ula kulmi karaan. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen inay usoo baxday inaysan tegin xarunta madaxtooyada Soomaaliya oo ay doonayaan keliya in Xalana lagu kulmo, ay leeyahay halkaas ajaanibaa joogto, amnigeeda uu sugan yahay. Warar fara badan oo isdaba joog ah ayaa soo baxaya. Marka wararka qaarna waxay leeyihin Axmedoobe inuu iskaga baxa ayuu rabaa magaalada Muqdisho. Haddii hadda culeys uu ka baqay elboorkan, waxaa leeyahay doon ayaa loo diyaariyey odaga oo dhanka Xalana laga saari rabaa, kadibna Kismaayo ayaa lagu celin doonaa. Howlo kale oo fara badan ayaa soo baxayo. Waxaa leeyahay Siciidan inaan la celin ay u badan tahay, laakiin Axmedoobe inuu meesha ku xirnaada ayaa dhici karto. Marka buuqaas iyo arrintaas faraha badan, shirqoolkaas waxaa leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u dhigay Muqdisho inuu tagana, Siciidan ayaa kolba usoo jeediyaa leeyahay oo aan tagna meeshaas yidhaahday. Marka hadda xaaladdu ma sahlano, waxaa laga yaabaa leeyahay dowladdu inay diido inuu Axmedoobe halkaas ka baxo. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho magaalada Muqdisho iyo markaas aaminaad la-aanta faraha badan ee ka jirto iyo meesha ay wax ku dambeeyaan. Qoloba qolada kale ayay eedanaysaa. In mucaaradkuna waxay leeyihiin Villa Soomaaliya intaan tegi lahayn halkan ayaan joogaynaa Xalane, halkaas ayaana markaasi cidda nagu timaada kula hadlaynaa, haddii naloo imaan waayana waa iska laabanaynaa. Si walba ahaataba wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Gudaha dalka Etoobiya Abiy Axmed dagaalo ba'an ayuu gudaha kula jiraa, ama dalka Etoobiya ayuu la galay jabhadaha oo markaasi Fano iyo TPLF. Ciidanka ugu tira badnaa ayaana gobolka Tigray ku daabulaya shalay iyo maanta oo la arkayay gaadiid waaweyn, taangiyaasha wax ximbaara, hubka culculus ayaa la sheegaya inuu kusii daabulayo gobolka Tigreega. Abiy marka dagaal u bareeray markan waxa waaye dhanka Amxaaradana wuu la geli doonaa, Tigreegana wuu la geli doonaa. Dagaalka ugu cuslaa ayaana hadda socdo, labada maalin oo lasoo dhaafana dagaalka ugu darsaday. Sida la sheegay jabhadda Faano ayaana deegaano cusub qabsatay. Dhanka kaleeto TPLF ayaa la sheegay idina magaalo muhiim ah inay ka qabsadeen ciidamada dalka Etoobiya. Waxaa kaloo jirto nin la yidhahda General Mosesa, ninkaas gadaasheeda ka muuqdo waxaa la yidhahda General Mosesa waa uu isdhiibay asagoo ciidamo tiro badan oo guuto ka badan watay, ciidamadiisana wax isdhiibay iyo wax la dilaa laga dhigay. Yani wuxuu isku dhiibay Amxaaradu isku dhiibay. Xaalad sahlan maaha, asalkiisa ninka waa iska Amxaar sidaan u malaynayo. Marka ma sahlan howshu, waa odagay jahwareer weyn ayuu dhexda ka fadhiyaa, meel wax ka bilaabo ayuu garan la'yahay. Dagaaladan way kusii xoogeysanayaan. Eritrea ciidankeeda xoojisay ku sugnaa gudaha dalka Etoobiya ay hub iyo saanad military siisay. Xuduudka Canfarta ay la wadaagto hub ayay keentay saanad military. Gobolka Amxaarada xuduudka ay la wadaagto hub kale iyo saanad military ay keentay. Xaaladdu ma sahlano. Marka Abiy Axmed waxa waaye shirarkiisa isaga jiro, howshiisaas ka wato, badan raadinina ha dhaho, waan biibayna ha dhaho, laakiin gudihiisa ololaya. Qof gudihiisa ololaya inuu daldalmo dantaa keenaysa sida ay markaasi muuqata. Laakiin waa ogaan doonaa meeshu Abiy Axmed wax ku furo doodaha iyo buuqa iyo sawaxanka iyo bad baan doonaynaa intaan ka dhacayna uu leeyahay, waxaa ka keenaya kuleylka gudaha ka jira waay. Ma ahin wax maanta awoodda uu leeyahay inuu bada keeno ama inuu markaasi dalal kale u tilaabo, wax sahlan ma ah. Waa arrin culeyskeeda leh, arrin fududna maaha. Waddan kastana dagaal ayuu kala kulma, wuuna ogyahay. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho ee dalka Etoobiya oo gubanaya. Haddii aan aadno dalka Suudaan, waxaa leeyahay waxaa jirto abaaro ba'an iyo markaasi dhibaatooyin fara badan ee shacabka Suudaan ay wajahayaan. Dagaal culus ayaana halkaas ka socdo. Waxaan leeyahay nimanka Imaaraadka Carabta waxay xoojiyeen nimanka Dacmu Sariica sidai Khartuum u qabsan lahaayeen. Dhaqaalo fara badan, hub fara badan, ciidamo tiro badan ayay ku bixinayaan. Caloosha shaqaystayaal laga soo gelinaya xadka Libiya ay la wadaagaan oo dhowmalays kusoo galaya iyagoo lugeynaya. Kadibna waxaa leeyahay waxaa la doonaya in lagu qabto magaalada caasimadda ee Khartuum. Xaaladdu ma sahlan. Imaaraadku tartan weyn ayay markaas kula jiraan Sacuudi Carabiya oo ayaguna markaasi diidan saameynta wadamada Afrika ay ku yeelanayso Imaaraadka Carabta oo asagu hadda soo baraarugay. Marka shirka xataa ka dhacay Addis Ababa waxaa qoorta iskula jira leeyahay Imaaraadka iyo Sacuudiga oo saameyntooda ka muujinaya shirka xataa ka socda magaalada markaasi Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Xaaladahaas oo dhan wixii kasoo kordho qof walbaba fikirkiisa ka dhiiban karaa sida uu wax u arko. Siyaasiyiinta mucaaradka inay joogaan Xamar miyay tahay mise inay iskaga tagaan ay tahay? Sida wax u aragtaa heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka oo markaasi soo gabagaboobila? Maxaa kula tahay adiga, yaa qaldan?
Fikirkaada commentiga ayaa kasoo dhiiban kartaa. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, nabadgelyo.